Mooge kursiga waxa uu ku yimid nacayb uu qabo qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta bulshada, laakiin 5 sano kadib sheekadaasi lidib ku ah ayaa xilka looga xayuubiyey. Sida ku cad warqadaha mooshinka, qabyaalad, kala qaybinta bulshada iyo xil gudasho la'aan ayaa lagu eriyey. Shirkii maanta ee aan caadiga ahayn ee lagu doortay maayarka iyo maayar ku-xigeenka Hargeysa keliya muu ahayn xilka qaadis lagu sameeyey maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisii. Waxuu ahaa cutub doorasho oo soo dhammaaday, himilo curdin ahayd oo naafowday iyo fikirro isdiidan oo hal shakhsi ku kulmay. Warbixintanna waxaynu ku eegi doonnaa umuurihii ka dhacay maanta golaha deegaanka ee Hargeysa, sheekada la xidhiidha in Mooge uu shaqada ka tago marka uu dhammaado muddo xileedkiisa, sababaha soo horumariyey iyo eedihii la huwiyey. Hase yeeshee aynu ku horrayno. 5 sano ka hor wuxuu ku yimid kursiga maanta laga xayuubiyey maamuuskiisa, isagoo ah shakhsi ay bulshada Somaliland ku midaysan tahay, kana socon xisbi iyo deegaan gaar ah oo lagu qoonsada damiciisa. Taas waxay u suurto gelisay inuu ku soo baxo codadkii ugu badnaa ee abid uu xildhibaan golaha deegaanka ahi ku soo baxo. Dareenkii iyo dideeladii lagu soo dhoweeyey waxay xukuumadda ku khasabtay sidii Cabdikariin Axmed Mooge oo murashax ahaa uu ku gaadhi lahaa kursiga maayarka, taas oo iyaduna dhabowday. 5 sano oo uu xukunka hayey Mooge Hargeysa, waxa uu u ballan qaaday in aanu siyaasadda iyo xisbiyada hirdamaya aanu ku dhex milmayn, isagoo u danaynaya wadajirka bulshada iyo shaqada caasimadda. Balse waa uu galay. Tallaabadii uu ka sii afeeftay ayaana ka dhalatay oo waxaa ku kala qaybsamay bulshadii ku midaysnay, kuwaas oo ahaa 26,000 oo qof iyo in ka badan oo siyaasad iyo sooc midna aanu uga codayn.
Laakiin Hargeysaan siistay inaana arrimo siyaasadeed ka hadal, si dadkayga reer Hargeysana iigu midaysnaadaan, mashquul aanan kuna mashquulin, aanan kuna mashquulin arrimaha siyaasadeed ee Somaliland ka socda.
Kasuko tallaabadaasi waxaa iyaduna dhimatay yuhuuntii dhallinyarada ee doonayay in ay qaadaan jidka Mooge oo ahayd waddo ka fog qabyaalad iyo qayb gaar ah oo bulshada aad ka socoto, sababo la xidhiidha iliiladda uu la xulay Mooge oo bulshada qaybtood ay sheegeen inaanay ahayn waddadii saxda ahayd. Wuxuu ballan qaaday Hargeysa oo cagaaran, welise indhuhu waa ay ka giigayaan magaalada. Dhanka nadaafadda iyo waddooyinka dhex mara xaafadaha iyaga isbeddel muuqda ayaa ka jira. Wuxuuna sameeyey mashruucii nadaafadeed ee ugu weynaa Somaliland. Dhismayaal casri ah ayuu soo kordhiyey, kuwaas oo loo dhisay xarunta dhexe iyo xarumaha degmooyinka magaalada. Laakiin faras magaalaha iyo goobaha laga qiimeeyo bilicda magaalooyinka caasimadaha ah weli waa sidoodii, wax isbeddel ahna kama jiro. Lama dhisin waddooyin qurux badan, goobo bilicsan oo lagu nasto iyo xitaa sarfay sax ah oo dhismayaasha waddooyinka ku soo durkay looga saaray. Arrimahaas oo dhanse waxaa ku xog batay habdhaqankiisii siyaasadeed ee intii uu joogay kursiga. Wuxuu ahaa maayar jecel inuu ka soo muuqdo shaashadaha, laakiin haddana aanay ka eedla'aan warbaahintu, nin hadalkiisu isburinayo misena xajin iska dhowr ah. Habka ka tegista kursigiisa ayaa ahayd sheekada ugu xiisaha badan ee tabinta leh. Kolkii hore qorshaha Mooge waxa uu ahaa inuu dhammaadka muddaxileedkiisa uu ka tago kursiga, maayarka iyo xildhibaanka labadaba, si uu ugu dhayo wixii siyaasad ahaan iyo shaqa ahaan labadaba ka khaldoomay intii uu joogay kursiga. Wejiga hore isaga ayay ku koobnayd, waxayna u dananaysay mustaqbalkiisa siyaasiga ah iyo aayihiisa dambe, taas oo bulshadu ay soo dhoweysay, taageero kale oo laxaad lehna uu kaga helay, iyada oo markaasi lagu eegay indha ah in Mooge uu ka cararayay muddo dhaaf uu ku sii fadhiyo kursigiisa. Muddaxileedkiisa ayaana ku ekaa 31-ka bishan Mey oo weli aan la gaadhin. Hase yeeshee si dhaqso ah ayay isbeddel degdega u samaysay wejigii hore ay lahayd ka tegista kursiga maayarka Hargeysa, kadib mooshin iyo warqad iin badan oo xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood ay soo saareen saaka, kaas oo ay xilka kaga xayoobiyeen maayar Mooge iyo ku-xigeenkiisii Khadar Nuur, iyaga oo ku eedeeyey inay ku kaceen falal la xidhiidha kala qaybin bulsho, xilgudasho la'aan, kicin dadweyne iyo in dhammaan arrimahaasi ay wax ka qaban waayeen, islamarkaasina ay xilka ka xayuubiyeen iyaga oo u danaynaya shaqada magaalada, dakhligeeda iyo wadajirka bulshada ee munaasabadda 18-ka Mey iyo sanad guurada 35aad. Wejiga dambe waxa uu ahaa mid deg deg ah. Warkiisu waxa uu soo baxay shalay. Wasaaradda dowladda hoose ayaa fasaxday kalfadhiga, isla saakana waa la fuliyey, iyada oo kalfadhiga laga akhriyey eedo mataano ah oo loo jeediyey maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii hore, isagoo goobjoog uu ahaa maayar Mooge. Sida ka muuqatay kalfadhigii maanta, waxaa soo xaadiray inta badan hal dhinac, labadii dhinac ee xildhibaanada golaha deegaanka ee ku loolomayey maayarka iyo ku-xigeenka Hargeysa. Waxaa isna aan goobjoog ahayn maayar ku-xigeenkii hore ee Hargeysa Khadar Nuur oo ahaa murashax maayar. Inkasta oo kulanka xilka lagaga xayuubiyey aanu soo xaadirin, warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay in eedahaasi loo soo jeediyey aanu lahayn, balse maayarkiisii waa Mooge uu isagu qaatay maadaama uu goobjoog ahaa kalfadhigaasi. Mooge ayaa xilka xayuubintiisa kadib sii codeeyey, waxaana uu codeeyey maayarka cusub ee loo doortay Hargeysa, Cabdirasaaq Wiiwac. Kalfadhigii maanta kasakow in labadii mudane ee maamulayay magaalada xilka laga xayuubiyey, waxaa ka dhalatay weydiin ah sababta beddeshay qorshihii hore ee maayar Mooge ee bannaynta kursigiisa marka uu dhammaado muddaxileedkiisu iyo qorshaha dambe ee bulshada uu la hor iman doono, maadaama damiciisii ay soo abjareen xildhibaanada mooshinka keenay.
Weliba eed culus ay u xambaariyeen, taas oo ka fog dhabbihii uu ku yimid kursiga, kana soo hormariyey wakhtigii saxda ahayd ee muddo xileedkiisa uu ku ekaa.